Caasimadda dalka Jabuuti ayaa waxaa ka furmay shir ay isugu yimaadeen bangiyada ka howlgala dalka Jabuuti ee ku shaqeeya nidaamka shareecada Islaamka. Shirkani ayaa waxa uu noqonayaa kii lixaad ay iskugu yimaadaan bangiyadaasi, wuxuuna socon doonaa muddo 2 maalmooda. Shirka ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ra-iisul wasaaraha dalka Cabdulqaadir Kaamil Maxamed, marwada koowaad ee dalka Khadra Xaaji Maxamuud Xayd, guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jabuuti Axmed Cismaan. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay bangiyo caalamiya oo ku shaqeeya nidaamka shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaa ka soo qayb galay shirka dhammaan mas-uuliyiinta bangiyada ka howlgala dalka Jabuuti ee ku shaqeeya nidaamka shareecada Islaamka. Ugu horreyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mida mas-uuliyiintii ka soo qayb galay shirka, waxayna sheegeen in ay wanaagsan tahay in ay iska kaashadaan xiriirka wada shaqaynta ganacsiga bangiyada ku shaqeeya nidaamka shareecada Islaamka. Sidoo kale waxaa isna ka hadlay goobta madaxweyne Geele oo sheegay bangiyada ka howlgala dalka Jabuuti ee ku shaqeeya nidaamka shareecada Islaamka in ay ka qayb qaataan kobaca dhaqaale ee dalka. Shirku markuu soo idlaaday ayaanu waraysiyo la yeelanay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii ka soo qayb galay shirka, uu ka mid yahay guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee dalka Jabuuti Axmed Cismaan. Sidoo kale waxaanu waraysanay qaar ka mid ah mas-uuliyiintii bangiyadii ka soo qayb galay shirka.
Siaad ogtihiin ba baananku waxay u yihiin muhiim dhaqaalaha, waayo waxaa jira dad lacag haysto, lacagta waxay ku faraan garanayeen oo baananka lacagtooda dhigtaa, saad garanaysiin. Marka lacagtaa badan ay baananku Jabuuti uriyaan, oo Jabuuti aad garanaysiin waddan iska aamina oo lacagteedu adag tahay, baanankaygu ay xoog leeyihiin oo ay aad u dhisan yihiin, si xeerar ku saabsanna aad loo ilaaliyo lacagta baananka ku shaqaysta. Marka baananku haddii nidaamkoogu fiican yahay oo shaqadoodu fiican tahay, dhaqaalaha wax badan bay kusoo kordhin karaan. Waxaana laga gartaa badanka baananku say u socdaan, socodkooga dhaqaaluhuna uu ku xigaa. Hadday baananku hore u kacaan ay koraan, dhaqaaluhu ku xigaa. Waxaa la yidhaha baanankaa ka horeeya dhaqaalaha. Marka uu dadkiina Jabuuti dhaqaalihiis siduu socdo sanadada dambe xoog buu socdaa. Sanadkiiba waxaa ku biirtaa 6%, 7% ayaan ku socnaa iminka. Sidaa darteed waa inaanu xaajinno baanankana nidaamkooga, khaas ahaana baananka ugu daada yar ee baanka Islaamiga oo daadoodu tahay ka ugu weyni ilaa 10 jir. Marka sidaad ogtihiinba wixii yarba gacanta la qabtaa inay barbaaraan, inay cilmigooga barsadaan, inay khubaaraadka aan ugu yeedhno sanad kastaba ka faa'iidaystaan. Marka labadan cishee halkan maanta ay ka bilaabantay waxay noqonaysaa 2 cisho subaxii ilaa habeenkii baa la iswadaarsanayo aqoon barash.
Shirkani maanta wuxuu ku saabsan yahay baananka Islaamiga iyo shaqada ay ka qabtaan, maalgelinta ay u sameeyaan shirkadaha ama ganacsatada ay u sameeyaan, taasoo ay kaga qayb qaadanayaan horumarkan ka socda Geeska Afrika gaar ahaan, guud ahaanna Afrika ka socda, oo ay kala qayb qaadanayaan maalgeliyaasha kale ee aan baananka Islaamiga ahayn. Tartankaas ayay ku jiraan, taasi ayaa lagaga hadlaya markaasi sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen.
Shirkan waa shirkii lixaad ee ka qadhacaya Jamhuuriyadda Jabuuti oo ku saabsan bunuugta Islaamiga. Shirkan waa shir sanadla'a oo markii lixaad dhacaya. Sanadkan wuxuu sanadada kale kaga duwan yahay, wuxuu ku soo beegmayaa mar madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti lagu abaalmariyey kaalintii weyneed oo ka qaatay in ay banuunka Islaamigu ay ka qayb galaan amba ka hanad galaan, ka hana qaadaan Jamhuuriyadda Jabuuti. Kaasuu kusoo beegmaya. Sida kale shirku waa shirkii caadiga ahaa. Sanad walbana mowduuc waa laga hadlaa oo la qaataa. Sanadkan waxaa laga hadlayaa sidii lagaga faa'iidaysan lahaa maalgelinta Islaamiga, inuu ay maalgeliyaan qaybaha kaabayaasha dhaqaalaha, baaci mushtarka iyo maalgelinta kale. Markaas kaagu ka hadli doonaa.
Cumar Cabdi Maxamed, Saab TV, ee dalka Jamhuuriyadda Jabuuti.